Waa in wax lagu qaybsadaa qabyaalad. Kow, dooni maayo baarlaman haddaan Gadabuursinahay, dooni anugu ku odhan maayo haddaan Makaahilahay. Ma doonayo Makaahi, ma doonayo Habar Cafan, ma doonayo Maxadaase. Gadabuursi waa Gadabuursi. Gadabuursi xaq buu leeyahay, xaqiisa waa inuu dhacsadaa. Isaaq buu ku leeyahay xaqiisa, Isaaq waa inuu ka dhacsadaa, waa inuu qoriga qaataa, waa inuu sidii loo dagaalamayay ula dagaalamaa. Haddii wanaag la waayo, askari baa la keenay. War Muuse Biixi waynu wada naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu ka soo jeedana waynu naqaanaa, wuxuu ku soo galay meeshana waynu ognahay, dirayska u sitana waynu ognahay. Muuse Biixi hadduu ka tanaasuli waayo askarinimada, ha ogaado inuu godkiisa ugu soo galay olol iyo holac. Maaha Awdal State ka biqi mayso, laguna cabsiin maayo Muuse Biixi. Awdal State waa Awdal State, waanay jiraysaa, waanay jiri doontaa. Ciyaalkan yaryar ee xaafadahan la warwareegaya, haddaanu nahay Habar Cafaan, haddaanu Makaahil nahay, haddaan Maxasannahay, waxba kama jiraan. Wixii wax allaaliyo wax ka jiraay ma jirto. Gadabuursi baanu nahay, xaqii Gadabuursi ee Samaroon baanan doonaynaa. Haddii la kala qaybsan waayo si wanaagsan, laygama tiro badna, laygama tayo badna. Waan ogahay intay Habar Jecla tahay, intuu Habar Yoonis tahayna waan ogahay, intay Habar Owal tahayna waan ogahay, intuu Gadabuursi yahayna caalamku u yaqaana. Haddii awaayo xaqayga, ogaada wixii ka dhaca inay Somaliland guban doonto oo soomaalinimada la waayo. Waxay isu keenkeena waa soomaalinimo, muwaadinimo. Haddii labadaa la waayo, dhimasho u diyaar garooba.